Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta halkan oo ah magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay ku qabteen munaasabadda daahfurka kaadh qaybinta codbixiyaasha gobolka Awdal, taas oo dhowaan si rasmi u bilaabmi doonta. Madashana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen xubno ka socday golaha wasiirada Somalilan, qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee Somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo ka degmada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somalilan.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna 3dii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan, marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay, waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaadhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaadhkoodana meel wanaagsan dhigtaan. Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan qof kasta maanta kaadhkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Marka iminka bishaa Juune kaadh qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoona everyday qabanna waa shaqo doorasho. Idinkana mar waxaan leenahay dhammaan, amba urur ahaw, amba xisbi ahaw, amba xukuumad ahaw, amba shacab ahaw, whatever, amba stakeholder kala ahaw, waxaan leenahay tight your belts, suunka giijista.
Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan qof waliba inuu xuquuqdiisa uu gaarka u leeyahay ilaashado oo uu waqti geliyo iyo juhdi sidii uu kaarhkiisa u qaadan lahaa, si uu berri markaasi kaarhkaa ugu codeeyo xisbiga uu jecel yahay, ururka uu jecel yahay, xildhibaanka uu jecel yahay, mudanaha golaha deegaan uu jecel yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu jecel yahay. Waa xuquuqaan cidina kula lahayn, waa inta gaarkuugu soo hadha. Waxaan rajaynayaa muwaadin waliba inuu xil iska saaro. Dowladaha hoosena haddaanu nahay, waxaa naga go-an saanu kuwii horeba doorkayga u qaadanay inaanu si nafurisa uga qayb qaadanno.
Ururo, xusbiyo, xukuumad, commission, isku wada ujeeddo quraynu maanta. Ujeeddadeeda qusna waxa weeye inaynu kaarka qaadanno. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna inay u diyaargaroobaan kaarkaas, qof waliba si uu xaqiisa u guto sidii u heli lahaa.
Nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda seniorka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somalilan kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa.
Waxaynigala dardaarmayaa, waxayniga codsanayaa inta fadhiya, inta maqli doontaaba, inaynay kaadhashaasi sidii wakhtigii hore aanay u noqonin. Waa masayrka dalka weeye, waa masayrkii gobolkan weeye.
Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini aadamku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maaragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye. Waxaan doonayaa inaad danihiinna codkiinna aad ku difaacataan baan doonayaa. Taasina waa inaad kaarka wada qaadataan. Barbarkay ka baxdaa bakay la qaleen, kaarkood qaadataan baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa shacbi weynaha reer Somalilan gobolka Awdal degan, bal maanta uun dhexda ka xidha xadhigga oo kaadharka intii isdiiwaangelisay yaan la soo celinina, wada qaata, waayo waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqaad leedihiin, waa xuquuqdaad ku dooranaysaan Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Anugu gobolka Awdal hore ayaan uga soo shaqeeyey dhowr jeer oo aan komishanka ugala soo shaqeeyey. Kaadharku way ku hadhi jireen. Marka imika waxaan codsanayaa inaanay kaadharku ku hadhin ee ay inta badan qaataan boqolkii.
Waxa aan leeyahay, waxaynu ku soconnaa hawl qaran, hawl qaran baynu ku soconnaa. Maanta iscanaan ma jirto, waxbaa la qaban waayey, waa la qabanaya iyo maanta ma taagna. Bal waxa aynu bilaabaynaa hawshii ugu dambeysay ee jidkii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baynu gelaynaaye, dee aynu ka soo baxno hawsha.
Reer Boorame, sidaad hooyada Somaliland u tihiin, populationkiina iyo cod kaadh qaadashadiinnuna waa inay u badnaataa, waayo waa goobta keliya lagu kala baxee lagu xisaabtamo. Kaadhka aada u qaata, waan idinku dardaarayaa, sababtoo ah ummad meel ku dhaqaniba waxbay ku heshiisaa. Waxaynu ku heshiinay inaynu doorasho ku kala baxno haldheeriya. Marka nidaamkaasi wuxuu keenayaa halka kaadheed aan u qaadan qof in lagaga badiyuu keenayaa. Marka waa in lagu xisaabtamaa qof waloo guri joogaaba inuu kaadhka qaato.
Komishanka doorashooyinka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa ay kaarqaybintii ku dhawaaqeen oo ay ku dhiiradeen oo aan leeyahay waa raganimo. Anuu taa waan kaga duwanaya dhammaan siyaasiyiinta, waayo iyadoo dalka xaalado adag ay ku jiraan, waddankii uu yahay sabool, ay ku jiraan colaado, haddana maanta waxay ku dhiiradeen inay sidii u qorsheeyeen ay idhaahdaan waxaanu qaybinaynaa kaadharkii, walow uu wakhtigu kooban yahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta idinkaa laydinku horaysiiyey, idinka iyo Saaxil iyo Sanaag. Waxaan idinka rajaynaynaa inay sida ay tahay loo qaato kaadharka.
Ree Awdal waxaan kula dardaarmayaa, war haddii kaadhar qaadashadii ay yaraato, isdiiwaangelintii ay yaraato, dee codkaagii siduu u muuqanayaa? Codkaagii sidaad u go'aamin kartaa ninka aad jeceshahay, kuu doonayba ha noqdee, inaad keentid, ninka aad jeceshahay inaad la gorgortatid oo wixii aad rabtid intuuna kursiga fuulin aad kula gorgortid oo codkaaga aad meel wada marisidoo markaad nin walba la tashatid, keebaa kuu roona tidhaahdid, kuu dooniba ha noqdo keebaa.
Dadweynahana waxaan ku dhiirigelinayaa, gaar ahaan gobolka Awdalan hadda joogno, oo dhibayaho, haddii aad doonaysaan inaad na doorataan oo aan wax noqonno, maantaad na dooran kartaan. Waxaanaad nagu dooran kartaan inaad kaadhkiinni qaadataan.
Cidda la eegaya waa idinka. Marka bishaa kaadhku dhammaado, time table iyo qorshe doorashaa laydinka eegaya. Dalka ciirada iyo caadku inuu ka baxaa loo baahan yahay. Doorashadee la qabanaya, xildhibaan la qabanaya, cidda laga sugaya waa idinka. Tabahaad isticmaalaysa way badan yihiin, ama stakeholder isu jiida ama idinku dhiirada oo go'aan raganimada qaata. Waxa weeye arrintaasina waa arrin taalla.
Doorashadu magaceed kaarkan doorasheeda lagu waxaad tirahdeen doorasho kasta lagu geli karaa. Tan hadda soo horeynaysaa inuu ka hadlayna waa tuma. Marar badan baa waxaan idinku yidhi commission, idinku ma ogtihiin ta soo horeynaysa. Marka mugdigan ka saara dalka. Waan idinku hambalyaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waan idin ammaanaynaa, laakiin waajibaadka laydinka leeyahay ee dalkiinu ku horumarayo go'aan ka qaata, go'aan aanan ninna ugu naxayn, hadduu annaka nagu lid yahay iyo hadduu cid kale lid ku yahay, dalka iyo dadka u hiiliya.
Dhammaanba dadka ku nool gobolka Awdal inay kaadhka qaataan, inay kaadhka qaataan. Waraynu dadaalno, fadhigaan ka kacno, maanta laga bilaabona wacyigelintu ha bilaabanto.
Kaararka iminka la qaadanayo dafaatooda in laga taliyo inay dib u noqon. Efforts badan baa ku baxay, hadday dib u noqdaan haddana waa khasaariyo halkiisiiya. Taa dafaanteeda in laga taliya iyaa muhiim. Maanta aad bay qurux badan tahay, si fiican baa loo wada hadlayoo dee barankii iyo wixii ma jiro. Waxaad moodaa inaad moog tahay aan soo ilbaxayno oo aan dalkii u danaynayno oo aan sidii hore aada uga fiicanna. Ilaahay na barakeeyo sidaan aan ku wadno.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel Data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.